Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka Risaala TV. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan, haddii eebaha awoodda la raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doona xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyey laba mudane oo ka mid noqonaya guddiga ee xuduudaha ee dowladda Soomaaliya. Qodobadeena kalena waxaa qayb ka noqon doona wadooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya oo maanta loo xiray kulanka ay yeelanayeen Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka laabanaya go-aankii guddoonka Golaha Shacabka oo uu kaga joojiyey 15 mudane ee shanta kulan ee soo aadan. Waxaa kaloona idinkuga haynaa barnaamijka oo aad ku daawan doontaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood kuwa dowladda taageersan oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo loogu baaqay lagana dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badani ay ku hirgeliyeen heshiiska doorashada ee dalka. Haddii ay taasi dhici weysane, baarlamaanka Soomaaliya uu ka tashan doono. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa 31-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadun waa 2021-ka. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Aana ku bilownay guddoonka Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay ansixiyeen laba mudane oo ka mid noqon doona guddiga xuduudaha ee dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka waxaa soo xaadiray xildhibaano gaaraya 139 mudane, waxaana uu ahaa kulanka maanta mid xasaasi ahaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo kulanka furay ayaa sheegay in kulanka ay xaadir ay yihiin 139 mudane, waxaana uu sheegay in kulanka lagaga hadlayo laba ajendo oo kale ah cudurka COVID-19 iyo sidoo kale u cadeynta laba xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, halka meesha laga saaray anjadihii saddexaad ee ahaa sharciga qaxootiga ee qaranka. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa waxay cod ay u qaadeen labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, iyada oo ay ansixiyeen in ay guddigaasi ay ka mid noqdaan, waxaana ay kala yihiin Axmed Saylici iyo sidoo kale Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Xamza. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo natiijada codayntaasi ku dhawaaqay ayaa sheegay in 136 mudane ay ansixiyeen, halka saddex mudane ay ka aamuseen. Waxaa kale oo jirtay inaysan kulanka wax kale oo diidma ah aysan diidin. Kadib markii intaasi ay soo dhammaatay ayaa waxaa mar kale COVID-19 loo gudagalay arrimihiisa, waxaana wasiirka caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta ah Fawziya Abikar Nuur lagaga dhageystay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee dalka iyo sidoo kale sida ay dowladda Soomaaliya ula tacaashay. Wasiiradda ayaa waxa ay shirgudoonka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay la wadaagtay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 iyo sidoo kale tallaalka lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho oo ay qaateen dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ugu deeqeen hay-ada caalami ah iyo sidoo kale dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Fawziya Abikar ayaa u sheegtay baarlamaanka sidaan.
Halka waxaa ka taagan xoogaa muran, dad welwel yar, ma aha idinka iyo dadka bannaanka, laakiin shaqaalihii caafimaadka loogu talagalay naftirkeeda in la siiya qaarkood weli aanan qanacsanayn. Oon rabnaa hadda inaan ku qasabno isbitaallada, weliba isbitaallada dowladdan ka adagnahay, inaan dhahno ma imaanaysid, ma soo shaqogelaysid, dadaan kugu bedelaynaa, haddii kaleeto waa inaad qaadata. Sababta marka horeeto wax shartooda aan ka waswasayna ummadda uma qaadleen, ummaddaan u dadaalnay oo aan u raadinay oo aan u baryo tagna. Waa sababta aan isugu bilaabayna waxaa waaye in ummaddeenna aan tuso bilaa calaykum ma aqbalaayo mana samaynayo, hooyaan ahay amba inaan noolaado oo cunugteyda aan korsadaan rabaaye, waxaanan aniga qaadayn cidna uma qaadayo. Laakiin ogaada, waxaa laga soo maray baryo aan caadi ahayn. Waxay ahayd 1,224,000 inay imaado. All of a sudden waxaa laygu yiri waxaa imaanaysa 300,000, qaybiya. UNICEF logisticada qaadaysa, logisticada xataa waa nalaga bixinaya. Ogaada, safiirka Chineska waa ma kuu soo raraa mise waa soo raran kartaa?
Ma iisoo raranaa eri, ma raran kara, iisoo rar. Ma u baahan tahay cirbadaha? Cirbadahana soo raaciyaan eri. Ma ka xishoonayo, waa lay kaalmeynaa, waa baahanahay, sababtoo ah waxa aan rabnay inaan badbaadiyaa ka weyn inaan badbaadino, waa badanna. Tallaalkii waa la keenay, maamul goboleedyada waa la qaybiyey. Qaybta maamul goboleedka, maamul goboleed kasta asaa soo qaybiyey, asaa soo sheegay. Waxaa la tallaalaayana dadkoo dhan ma wada aha, 20% maadaama ay tahay populationka. Doorasho waxaa nala siiyey inaan kala hormarino oo shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta, booliiska, ee dadka waayeel, dadka front line. Idinka naftirkiina front line aad tihiin. Waan rabi lahaa inaad naga kaalmaysiin, inaad mararka qaarkood imaadaan, aad ku hormartaan dadka nugul oo idinka idinku jira inay imaadaan, qaataan, shacabka ay tusaan, sababtoo ah qof walba wuxuu ku xiran yahay dad badan oo dhegaysanaya. Taas waxa waa shaqo weyna nala qaban leed. Intii imaaday oo runtii codad noo duubtayna aada iyo aadan ugu mahadcelinaya. Maamul goboleedyada iyagaa soo qoray, iyagoo ku salaynaayo inta ay tallaali karaan. Annaga ma qorin, waa dhex joognay, liiska iyagaa soo diray. Micnaheedana ma aha intaas haddii la siiyo lagama daba tegaayo. Waxaan ugu talagalnay maadaama May iyo June iyuu dhacaayo, kan hadda 3 bilood ahaa, intii la keenay Soomaali ahaan aan ku wada heshiinay inuu noqdo first dose. Kan waa mid u baahan laba dose oo u baahan 8 ilaa 12 usbuuc in tallaalka labaad la qaato. Annaga hadda waa wada tallaalaynaa. Waxaan rajaynayaa intaas Chineska inuu imaado, Chineska intiisa kalena boqolaalo kun uu qabto. Wadamada Carabta waa u cidirsaday, wadamada Islamic Conference, Organization of Islamic Conference waa u cidirsaday. Dabcan xafiiska ra-iisul wasaarahanan ka codsan doonaa intii la gaari karo oo sida Turkiga iyo kale iyagana cod dheer in lagu gaarsiiyo in tallaalka la keeno, la duro, yacni laga hortago tallaalkaas. Haddii xataa ay dhacdo qofka in cudurka uu ku dhaco, laa qadar Allah, waa wax u qabanaya sida hergab oo kale, sida naloo sheego qubaraha ka shaqaysay. Waxaan nasiib u leenahay laba ninoo Soomaali ah oo qubaraa ah oo dadkaas la shaqeeyey oo si fiican u yaqaan inaan engage gareeyo, saaxiibanahay oo ay nagala shaqeynayeen 3da bilood.
Waayahay, Fawsiye Abikar iyo sidoo kale hadaljeedinteedii haddaanu kasoo laabanana, maantay madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale wadooyinka soo gala dhammaantooda waxay ahaayeen kuwo xirnaay, waxaana loo xiray baarlamaanka shiritaankiisa oo maantay dood kulul yeelanayay. Waxaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay kulankooda ay ku yeesheen arintaasi ay kaga hadlayeen sida COVID-19 iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan. Kadib waxaa jirtay in 15 mudane sidii hore loo ogsoonaaba uu guddoonku ka mamnuucay in shanta kulan ee soo aadan ay yimaadaan baarlamaanka. Waxaa loo xiray ayaa layidhi wadooyinka maantay inay xildhibaanadaasi soo xaadireen kulanka, waxaana mudanayaasha qaarkooda oo ka hadlay arrintaasi ay aada ay ugu dhaliileen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo ay dusha eeda kaga tuureen. Waxaa kamid ah Mahad Salaad oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka ee 15-ka mudane ee shanta kulan ee soo socota laga joojiyey in uu yimaado golaha shacabka, iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdi oo isna kamid ahaa mudanayaasha ee laga joojiyey inay kulankaasi soo xaadiraan. Waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin, iyagoo barahooda Facebook kusoo qoray in guddoomiyaha golaha shacabka uu qaadanayo wixii dhib ah oo halkaasi ka dhasha. Laakiin ciidamo aada u badan oo ay ugu yimaadeen wadooyinkii iyo jadboontiyadii ay kasoo galayeen ee xarunta golaha shacabka ayaa ku amray in ay dib kaga laabtaan halkan, lagana ogolayn inay ka gudbi karaan. Dhanka kalena ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kamid yahay murashaxiinta iyo sidoo kale guddoomiyaha ee xisbiga Wadajir. Wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu hayo ee ku hayo golaha shacabka faragelin aada u ballaaran, taasi oo sheegay in ay dhibaato ku keeni karto dalka. Waxa uu sheegay inuu is-horistaag ku sameeyey sidoo kale banaanbixay sameysanayeen mudanayaasha ee u tartamaya xilka madaxweynaha, isagoo sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haatanna inuu adeegsanayo wadiiqo kale ama wado kale oo taasi lamid ahayd, oo ah in mudanayaasha baarlamaanka laga joojiyay inay kulanka yimaadaan, taasi oo uu ku sheegay in ay tahay mid laga wanaagsan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in is-hor istaagii lagu sameeyey madaxdii qabanaysay banaanbaxa iyo sidoo kale kan laga joojiyey mudanayaasha baarlamaanka inay kulanka soo xaadireen inuu yahay mid aan u wanaagsanayn qadiyadda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, markaana haddii aanu kusii soconno ee barnaamijka dhacdooyinka, kulan ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku dhex maray madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo lagu tilmaamo in ay dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ay si aada ay ugu dhow yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu maanta uu ku qaabilay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Cabdicasiis Xasan, iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe, oo ay ka wada hadleen xaaladaha doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kale sida loola tacaalayo xaalada guud ee dalka iyo waxyaabaha kusoo kordhay iyo muranka doorashada hareeye. Waxaa kulanka ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeeda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale dowlad goboleedyaduna waxa ay sheegeen in ay wadatashigoodda uu door muhiima ka ciyaarayo sida dalka ay doorasho u aadi lahaay. Markaana haddaan dib ugu laabano arrimaha dowladda quseeya, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada loogu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii dalka uu doorasho u aadi lahaay, waqtigii lagu hirgelin lahaana heshiiskaasi ay soo dedejiyaan. Xildhibaan Cabdi Shire wuxuu kamid yahay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka mudaxiloodkooda uu dhammaaday. Waxa uu dowladda federaalka ee waqtigeedu idlaaday uu ka dalbaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorasho qabtaan, waxaana uu sheegay in mudaxileedka dhammaaday ay looga baahan yahay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay hirgeliyaan heshiiska doorashada, isaga oo intaasi ku daray in haddii ay suurtagelin ay waayaan baarlamaanku uu ka tashan doono masiirka iyo sidoo kale doorashada dalka, isaga oo sheegay intaasi aysan u wanaagsaneyn dalka, laguna baahan yahay madaxdu in sida ugu dhaqsiyaha badan ay go-aan ku gaaraan. Dhanka kalena, xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in waxa dowladda ay wado ay yihiin waxa aan la qaadan karinin, aanan lalaga yeelinin dowladda in doorasho la aadi maayo ay tiraahdo, sida uu hadalka u dhigay, iyo sidoo kale in doorashada ay dowladdu ka meermeerto. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka laabanayo go-aankii oo 15-ka mudane lagaga mamnuucay shanta kulan ee soo aadan. Ilo hoose oo ay helaysa Risaala waxay sheegayaan in gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ah ay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ka hor inta uusan maanta furmin shirka golaha shacabka ay kaga wada hadlayeen xaaladaha ee maanta lasoo ansixiyey iyo sidoo kale COVID-19 ee ah labada mudane ee lagu daraya guddiga ee madaxa bannaan ee xuduudaha. Waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda xildhibaanada lagaga mamnuucay shanta kulan ee soo aadan, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo qaar kamid a xildhibaanada mucaaradka uu dhexmaray kulan saacado badan qaatay ka hor kulankii maanta, islamarkaasina Mursal uu aqbalay in go-aanka kadib laga laabto. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in gudoomiyaha golaha shacabka uu soo saari doono qoraal kale oo xildhibaanada lagu ogolaanayo inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan u dalbaday ciidamo fara badan oo isugu jira booliis iyo nabad sugid si xildhibaanada kulamadooda ay uga joojiyaan in ay soo galaan hoolka shirarka baarlamaanka ee xildhibaanada golaha shacabka ku shiran ee Villa Hargeysa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya daawadayaal wararkeena ee caawa 9-kii barka ayaad ka daawan kartaan barnaamijka dhacdooyinka isagoo maqala ee aad ka dhegeysan kartaan idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale bartaan internetka kuleenahay radiorisaala.net ayaad wararkeena ku ugu dambeeyay aad ka akhrisan kartaan. Waa inoo kulan dambe ee intaan ku kulmi doono dhammaantayada, aniga iyo Shukri Cadow oo dhanka farsamada iyo kaamirada ee iskugu jirtaba, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.